Inaysan dadkaanu aysan ahayn dad meyd ku gorgortama ama meyd uu meel u yaallo. Cali walaalkeen, Ilaahay ha u naxariisto, wuu helaa cadaalad Ilahay weydikiis. Dadka reer Siinaay iyo dadka ehelka oo meeshan jooga, wixii ku kallifay inay bannaan baxaan, Ilaahay idinkiis waa laga jawaabaa. Cid la xiri karaana ma jirto. Dadku xaqay u leeyihiin inay bannaan baxaan, xaqay u leeyihiin inay muujiyaan dareenkooda iyo concern-kooda. Waxaana u ogol sharciga dalka u yaallo, dastuurka dalka u ogol. Guud ahaan qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan dadka reer Warta Nabad, reer Siinaay, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen. Intaa kadib, waxaan ognahay walaalkeen iskama dhiman, sabab uu dhintay. Sababta kacna way naga go'an tahay. Waxaan leeyahay marka, sidii aan shalay dhacaysay aan dadka ehelka oo qaraabada reer Siinaay aan uga codsaday inay dibadbaxyadana joojiyaan, waxaa ku kallifay inay dibad baxaanna inaan haddii Alla ku idmaayo concern-kooda waxa ka maqan inay helaan, inaan waqti aniga laysiiyo kana soo shaqay doono Ilahay idinkii, anoo kaashanaya odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka. Taasna waa ku guda jirnaa. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan dadka u sheego waa labo xaaladooda noo taallo. Midna waxaa waaye cadaalad uhelidda marxuumka maanta la aasay, midna waxaa waaye dibadbaxyada dadkii soo bannaanbaxay waxay u soo bannaanbaxeen inaysan weli ay inaan garab istaagno oo aan muujinno dareenkooda, dadkaas in concern-kooda laga jawaabo. Ayadana waa ku howlanahay. Duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka wuu ballan qaaday inuu ka jawaabayo arrintaas. Sida uu dadka noola hadlay ama uu u ballan qaaday inuu uga jawaabayana, waxaan leeyahay waa ku mahadsan yahay, waana uga fadhinaa Ilaah idinkiis. Intaa kadib, waxaan rabnaa marxuumka maanta dhintay in maanta la aaso. Waxay ku timiday, annagu ma nihin dad meyd ku gorgortama ama inaan fariij ku hayno suuragal way noqon weysay. Ka turjumi maysa inuu cadaalad helay, laakiin waxay ka turjumaya inaysan dadkaanu aysan ahayn dad meyd ku gorgortama ama meyd uu meel u yaallo. Cali walaalkeen, Ilaahay ha u naxariisto, wuu helaa cadaalad Ilahay weydikiis, annaguna ka heri mayno. Intaa kadib, waxaan rabaa dadka reer Siinaay iyo dadka ehelka oo meeshan jooga, wixii ku kallifay inay bannaan baxaan, Ilaahay idinkiis waa laga jawaabaa. Cid la xiri karaana ma jirto. Dadku xaqay u leeyihiin inay bannaan baxaan. Dadku xaqa uu leeyahay inuu bannaan baxo, waxa uu ka bannaan baxo in laga xalliyay xaq u leeyihiin. Haddaan laga xallinna, saan ku ballan qaadnay, xaqay u leeyihiin inay muujiyaan dareenkooda iyo concern-kooda. Waxaana u ogol sharciga dalka u yaallo, dastuurka dalka u ogol. Waxaan rabnaa marka, annagoo aan lahayn dibadbaxaan sii wadaynaa, rabshaan samaynayna, annagoon lahayn, waxaan u baahannahay inaan ka shaqayno sidii dadkaas reer Siinaay xaqa ay leeyihiin say ku heli lahaayeen, marxuumka maanta la aasay cadaalad siduu ku heli lahaa, intaba inaan ka shaqayno, waana la helaya Ilaah idinkiis. Marka waxaan leeyahay dadka reer Siinaay iyo dadka qaraabada ehelka, especially dadka beel ahaan Maxaacadda Macalin, waxaan leeyahay waxa maanta dhacana, waxaa maalmihii dhawaay dhacana aadaan uga xumahay, waana ka shaqaynaya Ilaah idinkiis. Aadaan ugu mahadsantihiin sida aad deganaashada leh aad dareenkeena ku muujiseen, sida deganaashada ah aad uga jawaabteen baaqyadeenna iyo soo jeedinta ah in rabshadahana la joojiyo, si iisha deganna in xal lagu raadsado waxa naga maqan in la helayna waa rajaynaya Ilaah idinkiis. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#.
Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.